Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka Bisle TV. Qodobo xiise leh aad ku maqli doontaan warka oo faahfaahsan qadar yar kadib.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, waad ku mahadsantihiin sida tooskaad ugu xidhantihiin Bisle TV. Mar kasta iyo meel kasta ood kala joogtaanna waxaad nooga barateen inaad la wadaagno barnaamijyo iyo weliba wararkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Haddaad tahay qof nooga cusub, fadlan subscribe saar channelka si aad ula socoto mar kasta wararka iyo warbixinada barnaamijyada wata aynu soo gelino bartan. Waad ku mahadsan tahay la socodkaaga. Ballanteenu waa barnaamijyo taya leh, warar xiise leh iyo weliba dhacdooyinkii u dambeeyey ee geega Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Waa mahadsantihiin.
Wararka laga helayo magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi ay israsaaseyn ku dhex martay ciidamo ka wada tirsan kuwa Itoobiya ee ka midka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo yaqaano AMISOM. Inta la xaqiijiyay, laba askari oo ka tirsan ciidamada Itoobiya ayaa ku dhintay israsaaseyn dhex martay ciidamada Itoobiya, taasoo socotay qadar daqiiqada ah. Sida ay sheegeen ilo wareedyo, israsaaseynta ayaa ka dhalatay khilaaf soo kala dhex galay askarta Itoobiya ee AMISOM, wuxuuna khilaafka salka ku hayaa colaadda ka jirta gudaha dalkaasi ee u dhaxaysa Tigray iyo ciidamada dowladda federaalka ee Itoobiya. Labada askari ee isdishay ayaa kasoo kala jeeda qowmiyadaha Tigray iyo Amxaaro oo hadda colaadu u dhaxayso, waxa ayna labada askari ka wada howlgalayeen saldhig ku yaala gudaha magaalada Baardheere. Ciidamo badan oo kala qowmiyada ayaa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, waxa ayna xiisada colaadeed ee ka jirta gudaha Itoobiya ay saameyn weyn ku yeelatay ammaanka dalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa ka digtay Jimcihii inay howlgelin doonto dhammaan awoodaheeda difaac kadib markii ciidamada Tigray ay ku siqeen gobollada deriska la'a. Dowladda waxaa lagu qasbayaa inay is abaabusho oo ay daadgurayso dhammaan awoodaheeda haddii nabadda iyo xaaladda bini'aadanimo halis la geliyo, waxaa sidaasi war-saxaafadeed ku tiri wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi. Ficilada koox aan mas'uul ahayn ayaa tijaabinaya dulqaadka dowladda federaalka ah, waxayna ku qasbayaan inay beddesho xaaladda difaac ee loo qaatay sababo la xiriira xabad joojin bini'aadanimo oo hal dhinac ah, ayaa lagu yiri qoraalka. Taalibaan ayaa qabsatay dhismayaasha dowladda ee muhiimka ah ee ku yaala magaalooyinka Kunduz, Sar-e Pul. Ugu yaraan shan caasimad goboleed ayaa lagu soo waramayaa inay qabsadeen Taalibaan 48-dii saac ee lasoo dhaafay, iyadoo ay Taalibaan ay xoojisay gulufka ay bilowday bishii May, xilli ciidamada shisheeye ay bilaabeen marxaladihii ugu dambeeyay ee bixitaankooda. Taalibaaniyiintu waxay qabsadeen dhismayaal muhiim ah oo dowladeed oo ku yaala magaalooyinka caasimadaha ah ee gobollada Sar-e Pul iyo Kunduz. Kooxda fallaagada ah ayaa Axadii hore sheegtay inay qabsadeen labada gobol. Goor dambe, wakaaladda wararka ee AFP oo xiganaysa ilo ammaan ah ayaa dadka deegaanka waxay u sheegeen in kooxdu ay sidoo kale la wareegtay magaalada Taloqan oo ah caasimadda waqooyi bari ee gobolka Takhar. Intaa kadib ma jiro wax jawaab ah oo degdeg ah uga soo baxay dhanka dowladda Afghanistan oo lagu beeninayo qabsashada sheegashada Taalibaaniyiinta magaalooyinka cusub ay qabsadeen. Jimcihii, Taalibaaniyiintu waxay qabsadeen magaaladoodii ugu horreysay ee gobolka Saranja oo ku taala Koonfur galbeed Nimruz, waxayna maalin kadib gacanta ku dhigeen magaalada Sheberghan ee gobolka Jawzjan oo ah gobolka 34aad ee dalkaasi. Taalibaan waxay hareereeyeen guuto ciidan oo ku sugan duleedka magaalada. Dhammaan qaybaha kale ee magaalada waxa ay ku jiraan gacanta Taalibaan, ayuu yiri Moxamed Xuseen Mujaahidizada oo xubin ka ah golaha gobolka Sar-e Pul Axadii maanta. Jabhaddu waxay qabsadeen dhismayaal dowladeed oo ku yaala caasimadda gobolka waqooyi ee Sar-e Pul, iyaga oo ka eryay mas'uuliyiintii magaalada Ugu weyn ee u dhow saldhig milatari. Moxamed Nuur Raxmaani oo ah xubin kale oo ka tirsan golaha gobolka Sar-e Pul ayaa sidaas yidhi. Waxa uu intaasi ku daray xarumaha dowladda oo ay ku jiraan guriga guddoomiyaha, taliska booliska iyo xarunta agaasinka amniga qaranka waxaa qabsaday Taliban. Markaana Giriiga. Kumanaan qof ayaa ka qaxay guryahooda oo ku yaala jasiiradda Giriiga ee Evia, iyada oo dabkii ka kacay keymaha uu maalintii lixaad soconayo. Dabka oo maalmihii ugu dambeeyay khatar weyn ku hayay xaafadaha waqooyi ee Athens ayaa la bakhtiiyay. Laakiin dabkii ka kacay Evia, oo ah jasiirad weyn oo ku taala bariga caasimadda, ayaa si dhaqso leh u baahaya, isaga oo jihooyin kala duwan ku soconaya. Waxa uuna kala dhex galay kumanaan hektar oo ay ku jiraan kaymo qaali ah oo ku yaala waqooyiga caasimadda dalkaasi, waana midka ku qasbay daraasiin tuulooyin ah dadkii ku noolaa in laga daadgureeyo halkaasi. Doonyaha ayaa ka qayb qaadanaya daadgureynta kadib markii ay dad badan afka saareen dhanka badweynta Axadii maanta si ay u badbaadaan. Waxaan dareemayaa xanaaq, waxaan lumiyay gurigayga, waxba iskuma noqon doono maalinta xigta, ayay tiri mid ka mid ah dadka deegaanka oo magaceeda ku soo koobtay Vasilikia, kadib markii ay fuushay doon lagu badbaadinayay dadkii deganaa tuulada Psaropouli. Waa musiibo, waa weyn tahay, tuulooyinkeenii waa burbureen, ma jiraan wax ka haray guryaheenna, hantideenna, waxba waxba, ayay tiri oo ay kala jeeday waxba kama harin hantidii iyo guryihii ay lahaayeen oo dhan. Boqortooyada UK waxay u sheegtay muwaadiniinteeda inay si dhaqso leh uga soo baxaan dalka Afghanistan xaalad amni oo jirta awgeed. Liibiya ayaa meydad badan ka soo saartay qabuuro wadareed cusub oo ku yaala Tarhuna. Tobanaan meyd ah ayaa laga soo saaray xabaal wadareed Sabtidii, iyada oo laga helay dhul beereed ballaaran oo loo yaqaano Mashruuc Al Rabet oo ku yaala magaalada. Lutfi Tawfiiq. Dowladda Jarmalka ayaa hadda bilaabaysa tallaalka ay qaadanayaan dhalinyarada iyo carruurta da'doodu u dhaxaysa 12 ilaa iyo 17 sano jir, kadib markii tijaabooyin la marsiiyey lagu ogaaday in waxtar ay u leedahay difaacidda iyo ka hortegidda cudurka COVID-19, kaasoo ay ansixiyeen Midowga Yurub. Waddanka Faransiiska waxaa weli soconaya mudaharaadyo ay ka qayb qaadanayaan nus milyan dad ah, kaasoo looga soo horjeedo weydiimaha faraha badan ee kaarka caafimaadka ee tallaalka cudurka COVID-19, kaasoo looga baahan yahay in lagu galo goobaha muhiimka ah iyo raacidda gaadiidka dadweynaha. Ku dhawaad 300 oo gabdhood oo iskuuley ah oo u badan da'da 12 sano jir ilaa 17 sano jir ayaa Boko Haram ka afduubatay Abriil 2014-kii magaalada Chibok ee waqooyi bari Nigeria, taasoo dhalisay qayladhaan caalami ah iyo olole la magac baxay Bring Back Our Girls si loo sii daayo, oo micnaheedu tahay dib inoogu soo celiya gabdhaheena. Sanadihii lasoo dhaafay, qaar badan oo ka mid ah gabdhaha ayaa la sii daayay ama militariga ay heleen, laakiin in ka badan 100 gabdhood ayaa weli la la'yahay, Amnesty International sida ay sheegtay bishii Abriil si ay u xusto 7 sanad guuradii kasoo wareegatay markii la afduubtay. Gudoomiyaha gobolka Borno ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Ruth ay isku dhiibtay ciidamada bishii hore, iyada iyo qof ay sheegtay inay guursatay ama ay marwo u noqotay. Aad ayaan u faraxsanahay anigoo ah guddoomiyaha Borno iyo aabbaha dhammaan wiilasha iyo gabdhaha gobolka, iyo sidoo kale gabdhahan haatan lasoo helay, ayaa lagu yiri bayaankan. Ciidamada qalabka sida ee Nigeria ayaa weli u dagaalamaya sidii ay usoo afjari lahaayeen kacdoonka jihaadiga ah ee 12-ka sano ka socda waqooyi bari ee dalkaasi. Colaadaas oo ay ku dhinteen in ka badan 40,000 oo qof oo ayna ku barakaceen in ka badan 2 milyan oo qof oo kale.
Afduubyada baahsan ee ka jira Nigeria ayaa mar kale sanadkan qabsaday ciwaanada caalamiga ah, iyada oo kooxo dambiilayaal ah oo aad u hubeysan ay bartilmaameedsanayaan dugsiyada iyo kulliyadaha si ay ardayda u afduubtaan si ay madax furasho uga helaan. Ku dhawaad 1000 arday ayaa lagu afduubtay afduubyo ballaaran tan iyo bishii Diseembar ee sanadka aynu soo dhaafnay inta badan gobollada waqooyi galbeed iyo bartamaha dalkaasi Nigeria. Intooda badan waa la sii daayay, laakiin qaar kale ayaa weli loo haystaa afduub ahaan. Wararka kale ee gudaha Soomaaliya waxaan kaga gaabsaday, waxaa jira khilaafaad u dhexeeya dowladda dhexdeeda, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo ku kala aragti duwan heshiisyo cusub oo dowladda Kenya ay Soomaaliya la geli lahayd. Sidaa daraaddeed waxaan go'aansaday intaan falanqeyn lahaa inaan isaga gaabsado intii khilaafaadkaas la xalinayo. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan ku kulmi doono waxaan kaga tagay sida nabadgelyo. Isku day inaad nala faafisaan muuqaalada caynkan oo kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.